Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xukuumaddiisa lagu majeerto horumarinta iyo kobcinta kaabayaasha arrimaha bulshada ayaa qorshe hawsha la xidhiidha madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu ku tegey xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo bineeyey qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madasha furitaanka xarunta waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin iyo daneeyayaasha arrimaha caafimaadka Somaliland. Doctor Axmed Cumar Askar, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, ayaa tafaasiil ka bixiyey faa'iidada ay bulshada reer Somaliland ka dhaxli doonaan xaruntan.
Meeshani waxay, mudane madaxweyne, ka bedeli doontaa wax badan hawsha iyo adeegga loo bixiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, khaas ahaana gargaarka degdega. Waxaynu ogeyn goobtii hore inay ahayd goob cidhiidhi ah oo ilaa 9 sariirood ah. Waxaan rajaynaynaa halkan oo ka suurtagala ilaa 50 sariirood in ay noqoto. Waxaa kaloonu bedelay dhismaha iyo habka loo qaabilayo bukaanka. Hoolkan aynu ku jiraa waxa weeyaan hoolka lagu qaabilayo dadka marka u horreysay soo galaan, waa receptionkii, waxaa la yidhaha triage, meeshii dadka lagu kala xulanayay. Mudane madaxweyne, cusbitaalku waa cidhiidhi maanta. Waxa weeyaan dhismayaashana waxay u baahan yihiin qorshaha ina hor yaalla oo ah master plan. Waxa weeyaan qorshayaasha ku jira ee cusbitaalka lagu ballaadhay waxaa in adeega dibadda looga soo saaro, qaybta baadhista, qaybta shaybaadhka, farmasiga. Intaa halkaan u qorsheyna waa beerta inaga soo horjeeda.
Injineer Cali, guddoomiyaha shirkadda dhistay dhismahan ee Albaraka, ayaa iftiimiyey horumarada ay xukuumadda Somaliland ka samaysay dhismayaasha iyo kobcinta adeegyada kala duwan ee bulshada la xidhiidha. Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa madashaa kaga dhawaaqay deeqa ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Runtii waxaynu u baahnayn meeshan, in badan baynu u baahnayn. Ilaahay baa maanta inagu simay inaynu helo gargaarka degdega ah oo la tartami kara caalamka kuway leeyihiin isbitaaladoodu, oo insha Allah aynu ilaalin doono inuu sidaa maanta aynu ku furnay uu sidaasii ahaado. Waxaan halkan idinku diyaariyay annoon kusoo aan idiin hayay muddaba laba ambulance oo ay leedahay accidents and emergency, oo aan wax kale in loo isticmaalo aynaan ugu talagelin ee aynu ugu talagalnay inuu la shaqeeyo gargaarka degdega ah.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta cusbitaalkii Hargeysa inaad qaybtii emergency-ga noo furto. Shacbiga caasimaddana waxaan leeyahay, cusbitaalkii Hargeysa mar walba la odhan maayo madaxweyne intaa noo dhis, madaxweyne intaa noo dhis. Waxaan leeyahay reer Hargeysow, dhankiina ayay ka dheeliyeysaaye dhaqaalaha lagu dhisayo cusbitaalka ha laga qayb qaato. Annagu dowlad hoose ahaan qaybtaa cusub ee la dhisayo waxaanu ku deeqaynaa 20,000, madaxweyne.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda xukuumadda talada haysa ay siisay horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka, isagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta xaruntan.
Madaxweyne, meeshii ama ER kii hore, xaruntii hore gargaarka degdegeenu soo maray, waxaa la dhisay 1953-kii, waxaana loogu talagalay inay u adeegto dad tiradoodu aanay ka badnayn wakhtigaa 20,000. Maanta Hargeysa ilaa 1 milyan baa ku nool. Waxaanay isticmaalayeen meeshii loogu talagalay 20,000 inay isticmaasho. Waad garan kartaan markaa baahida cusbitaalkani u qabay xarun gargaar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Waxaan, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa dadaalka weyn ee intii xukuumaddeennu jirtay aada u gashay in kor loo qaado adeegyada caafimaad, korna loo qaado tayada dhismaha iyo qalabka cusbitaallada dalkeenna. Waxaanu go'aansannay in cusbitaalkani noqdo mid bixiya adeegyada loo tago bannaanka. Waxaanu iminka ilaa hadda maraynaa inaanu ku guulaysanno adeegyadii dibadda loo tegi jiray in aanu 50% halkan ku bixinno, iyadoo goolku yahay in 100% cusbitaalkani maalin aan saa u fogeyn, haddii Alla ka dhigo, uu dhammaanba bixiyo adeegyada dadkeennu u baahan yahay caafimaad. 1953-kii ilaa iyo 2010-kii ood adigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqotay wax isbeddela ama wax waxqabada oo cusbitaallada laga qabtay may jirin, oo ma jirin waxqabad dhacay intii u dhexaysay Ingiriiskii iyo xukuumaddaada. Taariikhdaa madaxweyne ku xusi doontaa. Waxaa dowladdu bixisay dhismahan iyadoo ay ku baxday lacag ilaa 400,000 70%, 30%na waxaa bixiyey shirkadda Telesom, dowladda hoose Hargeysa, anoo u mahad celinaya meeyarka, shirkadaha dawooyinka keena ee dalkan oo iyana lacag fiicanna siiyey. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samsom, oo runtii gelisay wakhti aada u badan, nagalana shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada tayada iyo adeegyada caafimaadka.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si qoto dheer u tibaaxay qorshayaasha xukuumaddiisa ee kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada, khaasatan kuwa caafimaadka, iyo guulaha laga gaadhay himilooyinka isku filnaanshaha adeegyada caafimaad ee bulshada reer Somaliland.
Farxad way bayt eelan maanta halkan cusbitalka Hargeysa nimaadno oo aanu furro hawshiisa qaybta hawsha faraha badan lee ay gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, bogaadina u soo jeedinayaa wasaaradda iyo intii ka howlgashay ee ka qayb gashay hawsha fulinteeda iyo howlgalka qabashadeeda iyo ficilkeedaba. Aad baan u soo jeedinaya ahmiyadda weyn ay leedahay caafimaadku iyo dalka in la ilaasho caafimaadkiisa. Waa xilna saaran, waajibna saaran weeye, waa waajib insha Allahu tacaala ilaahna aanu ka barino nala qabto, annaguna intiina ka gudboon aanu ka soo gudbi doono, ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Iyadoo madashaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii iyo shirkadihii ka qayb qaatay hirgelinta xarunta cisbitaalka guud ee qaybta gargaarka degdega ah. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa kormeeray qaybtii hore ee gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo qaybtan cusub ee loo bineeyey ee casriga ah ee qalabaysan. Madaxweynaha qaranka Somaliland geesta kale waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loo hirgelin doono qaybta hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalkaas. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.